Waxaa muran galay in ururkii suxufiyiinta ee SOLJA uu noqdo miyuu jiraa mise ma jiro laysku qabto, waana ayaan darrada ugu weyn maanta. Arab qabashadeeda iyo xaaladeeda markii la qabanayey, qabashadeeda waxbaa soo gaadhay, dhaawacay qabtaa. Xadhigga Bushaaro Baande wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkeena Somaliland. Aan ku dilo diyadaadana yaanan bixin, ina dudi maysid, aan dibiro dibaaxdana aan cuna, adna yaanan dibin saar. Howlaha suxufiyiinta ee reer Somaliland xurmo ayay naga mudan yihiin. Xorriyaddii saxaafaddu hog bay ku dhacday, waxaana dhici doonta meel maanta ka sii fog inay tagto. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oon warbaahinta Somaliland ka tacsiyadaynayaa ururkii suxufiyiinta Somaliland inuu hog madow ku dhacay. Ururkii suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA wuxuu noqday waax ka tirsan wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, ayaa ka hadlay xadhigga wariye Bushaare Baando oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoona dhanka kale dhaliilo culus u jeediyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo uu ku tilmaamay inuu noqday wax ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waana kan agaasimaha guud ee telefishinka Sahan oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaan halkan kaga hadlayaa oo codkayga ku biirinayaa xadhigga wariye Bushaaro Baande oo aan cambaaraynayo. Runtii Bushaaro waxay ka mid tahay suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland ee weliba kuwa iyagu qarankooda jecel, ka shaqeeya horumarka dalkooda iyo dadkooda. In badan baanay qaranka carowgeeda ugu hadashay. Hanaankii Bushaaro loo qabtay hanaan sharciga baalmarsan buu ahaa oo runtii aan wanaagsanayn, waan cambaaraynaynaa. Bushaaro qabashadeeda iyo xaaladeeda markii la qabanayey, qabashadeeda waxbaa soo gaadhay, dhaawacay qabtaa, sida ay noo sheegeen hay-adaha xuquuqda insaanku. Waa in saxafiyaddaasi ay heshaa xorriyaddeeda, waayo xorriyaddeena dastuurka ayaa inoo damaanad qaaday. Waxaan ku baaqaya inay hesho xuquuqdeeda asaasiga ah ee shaksiga ah oo ka tahay ogolaanshiyaha in la booqdo oo ehelkeeda iyo asxaabteeduba ay booqan karaan. Sidoo kale in xaaladdeeda la darso oo caafimaadkeeda laga warqabo. Haweenku waa birmageydo, si gaarana hablaha suxufiyiinta ee reer Somaliland xurmo ayay naga mudan yihiin oo ay tahay inaynu xurmadooda ilaalino, waayo dee waynan waana caardhaqana arrintaa umaynaan lahayn. Xorriyaddii saxaafaddu hog bay ku dhacday, waxaana dhici doonta meel maanta ka sii fog inay tagto. Waxaana walaac ka qabnaa oo weliba anu walaac ka qabaa aan la mahadin hanaanka ay kusii socoto xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka waxaa damaanad qaadaya dastuurkeenna, gaar ahaana qodobkiisa 27aad oo ah in qofka eedeysanaha ee xidhan dadkiisu booqdaan oo qareynadiisu booqdaan. Sharciguna ma qabo in qof muwaadina lagu xadgudbo. Xadhigga Bushaaro Baande wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkeena Somaliland, qodobkiisa 32aad faqraddiisa saddexaad wuxuu sheegayaa in warbaahintu xorriyadda aasaasiga dhiibashada ay leeyihiin iyo madax bannaanida oo aynay reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Ugu dambeyn, waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaya in si dhaqsa ah ay xorriyaddeeda u hesho wariye Bushaaro Baande oo ka mid ah hablaha mudantaha ee suxufiyiinta reer Somaliland. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oon warbaahinta Somaliland ka tacsiyadaynayaa ururkii suxufiyiinta Somaliland inuu hogmado ku dhacay oo ay ahayd una aasaasan tahay inay badbaadiyaan una doodaan xuquuqda wariyayaasha, hay-adaha warbaahinta oo ay maanta afkeedu xidhan tahay. Ururkii suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA wuxuu noqday waax ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ururkii suxufiyiinta Somaliland wuxuu noqday caroog ay taladiisii can wareegtay oo maanta tahli kari waayey inuu ka hadlo xadhiggii wariyaasha oo xuquuqdoodii u doodo. Iska daa inuu hadlee, waxaa muran galay in ururkii suxufiyiinta ee SOLJA uu noqdo miyuu jiraa mise ma jiro laysku qabto, waana ayaan darrada ugu weyn maanta. Hay-addii ama ururkii warbaahinta ku midaysnayd ee ahayd maanta xaqooda inuu ka shaqeeyo waa la isweydiinayaa maanta. Hoggaanka waxaan leeyahay.
War la idiima dooran inaad color yar meel ku haysataan oo ku fikirtaan kolba inaad kala qaybsataan. La idiima dooran inaad qolal isku soo xidhaan. La idiima dooran inaad wasaaradda warfaafinta hoos gashaan. Waxaa la idiin doortay inaad xuquuqda saxafiga ka shaqaysaan. Waa ayaan darro weyn maanta in lagu murmo oo la isweydiiyo ururkii suxufiyiinta Somaliland miyuu jiraa mise ma jiro. Waa ayaan darro in ururka suxufiyiinta Somaliland wasaaradda warfaafinta hoos galo. Ugub maaha in rag wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya ay hoggaan ka noqdaan ururka SOLJA, laakiin waxay rag ku dhacle, rag iyagoo wasaaradda u shaqeeya haddana u hadlayay xuquuqda suxufiga. Laakiin maanta halka ay ururkii gaadhay iyo halka xuquuqda suxufigu gaadhay waa meel aada u hooseysa. Waxaan leeyahay oo kaga baxayaa, aan ku dilo diyadaadana yaanan bixin, iina dudi maysid, aan dibiro dibaaxdana aan cuna, adna yaanan jibin saarin.